Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada solagroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadafka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa Microsoft operating system. Operating system haddii aad maqashaan, waa nooc walba window ah oo ay soo saartay shirkadda Microsoft. Waxaanu baran doonaa cashar aad u xiiso badan oo la yidhaahdo "How to make and use a portable Windows 10". Sidee loo sameeyaa isla markaana loo isticmaalaa window la qaadan karo? Portable waa waxa la qaadan karo oo aan meel aan ku jirin. Tusaale ahaan, windowga caadiga marka lagu duubayo computer iyo laptop waa lagu duubo, waqti badan ayuu qaataa. Kan hal mar ayaa la sameeyaa. Computer operating system kale ku jira boot ayaa waxaa laga soo dhigaa dhanka USB-ga. Isla markii hore ayaa laga isticmaala, hal mar kaliya ayaa la sameeyaa. Marka si aan u sameyno, waxaa inaga caawin doona Win to USB softwareka la yidhaahdo iyo EaseUS Partition Master oo aad ka download garan kartaan haddii aad member ka tihiin shabakada sologroups.com. Ugu horeyn waxaan tegayaa oon isticmaalaya softwareka la yidhaahdo EaseUS. Waxaanu ka sameynay cashir aad u xiiso badan. Waa softwareka ugu muhiimsan ee lagu sameeyo nooc walba oo kala jarjaridda ah, partitionka ah, in laga bedelo number, wax walba waanu ka sameynay. Waxaan u baahanahay USB-ga aan ku shubi doono softwareka inuu ahaado primary, kaasoo aanu isticmaali doono USB-gan halkan yaalla oo 500 gigabyte ay ku jirto. Isaga ayaan highlight ka dhigayaa. Saan ku aragno iminka waa logical, typeka noociisa waa logical. Marka waxaa la doonaya kan 500 gigabyte in aan ka dhigno primary si uu noqdo bootable. Marka dushiisa ayaa tegaysaa, right click ayaad leedahay, waxaad leedahay "Convert to primary" ayaad leedahay. Isla markii wuxuu u bedelaya primary, laakiin markii uu dhammeeyo waxaa loo baahan yahay in primarygan apply aad tirahdo. Haddii kala shaqayn maayo. Apply ayaad leedahay, yes ayaad leedahay. Isla markii wuxuu sameynayaa conversion ama wuu bedelaya, wuxuu u bedelayaa primary. Primary la-aantiina USB-ga boot lagama soo sameyn karo. Wuxuu u baahan yahay inuu noqdo primary. Computerka caadi lagama sameyn karo. "One operation has been executed successfully" ayuu ku leeyahay. Si fiican ayuu u samaysmay. Markan wuu noo dhammaaday. Kan markii uu dhammaado, waxaanu aadaynaa dhanka softwareka ayaanu aadaynaa. Kan waxaan leeyahay minimize. Halkan saa ku aragtaan waxaa noo yaalla Windows 10 Enterprise ayaa noo yaalla, waana bootable. Haddii aan laba jeer aan ku furo softwareka aan ku isticmaalno, waad aragtaan Windows 10 Enterprise, waan aragtaan waana bootable. Softwarekan wuxuu ku jiraa shabakada ayuu ku jiraa, oo ah kan ugu muhiimsan ee lagu sameeyo bootable lagu sameeyo. Win ISO ayaa la yidhahdaa. Marka softwarekan ayaan isticmaalaynaa oo full version ah. Kan minimize ayaan leeyahay. Kanoo ii furan ISO file Win to USB Enterprise halkan ayaan furayaa. Waad aragtaan desktopka uu yaalla. Highlight ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay open. Markuu sidaan u furo, waa Windows 10 Enterprise. Kuwo kale aad ku dari kartaa oo multiple ayaad ku samayn kartaa. Halkan oo ISO, halkan waxaa yaalla saa ku aragtaan haddii aad kasoo qaadi kartid DVD oo kale uu ku jiro. Kan waa 3 gigabyte. Halkan waxaa yaalla saa ku aragtaan physical isagoo ah noociisa UEFI. Markan anagoo joogna waxaan leenahay next ayaan leenahay. Kadibna waxaanu raadinaynaa "Please select the destination disk". Destination waa meeshii aad ku shubi lahayd. Tabcan waa USB-ga Solar 500 GB oo iminka aan primary aan ka dhignay. Halkan ayaan refresh laga dhigaa ugu horeyn, kadibna magaca halkan ayaan furayaa. Waan aqaanaa, waa kan. Markii aan yidhaahdo, waad ujeedaa Solar 500 gigabyte. Marka waa disk 3 MBR, disk 3 MBR labada waa 500 gigabyte saa ku aragtaan. Kan ayaad leedahay highlight, kan waxaa leedahay highlight. Waad markaas legacy ayaad ku dhaafaysaa. Halkan next ayaad leedahay. Marka next raadid, tabcan wuxuu qaadanayaa 5 daqiiqo si uu u sameeyo Windows 10 Enterprise 64 bit oo full version ah si uu u sameeyo. Markii uu sameeyo kadibna waxaan isticmaalaynaa tabcan VMware Workstation ayaan isticmaalaynaa si aan u duubno, isla markaana ugu duubno. Kadibna wixii halka ku jira waad qaadi kartaa, nooc walba oo computer ayaad la tegi kartaa. USB haddii aad BIOS aad kasoo bedeshid, waxaad samayn kartaa waqti ka yar 5 daqiiqo ayaa waxaa ku diyaar ah window aad hore ka isticmaashid, meesha doonta aad u isticmaashid. Computerka hadduu doono ha ahaado mid kala duwan, hadduu ahaado, hadduu yahay hardwarekiisu kala duwan yahay, driverada, activationka, wax walba isagoo automatic ah ayuu ugu duubmaya. Marka sidaan ku aragno, wuu soconayaa ilaa uu 100 ka gaaro, ma dhammaanay. Marka markuu 100 uu gaaro kan, inaguna kusoo laabanaynaa si aan u samayno ku duubistii Windows 10 Enterprise 64 bit Operating system. 5 daqiiqo kadib wuxuu yidhi "Install successfully, please change BIOS." Hore ayuu kaaga sheegaya basic input and output system to boot from the destination disk. Destination disk dabcan waa kii aan iminka aan ku duubnaysaa ku aragtaan, waa halkan ayuu ku jira. Haddii laba jeer aan furo, bootka, program data, wax walba isagoo diyaara halkan ayuu ku jiraa. Marka waxaa keliya aan doonina waxay tahay iminka in aan ku duubno oo aan samayno. Tabcan waa inaan isticmaalnaa VMware Workstation, inaan isticmaalnaa si isla markaa aan ugu duubno. Marka VMware Workstation inuu USB kasoo boot gareeyo cashar ayaan ka sameynay. Runtii waa yaro adag yahay. Marka haddii aad doonaysa inaad isticmaashid qaabkan ayaad raacaysaa, laakiin inta badan waxaa loo isticmaali doonaa kan in boot looga soo sameeyo computer caadi ah ama laptop ayaa loo isticmaali karaa. Marka si aan u sameyno, waxaan sameynaynaa, waxaan leeyahay create new machine ayaan leeyahay. Marka kan waa tijaabada tabcan. Next ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay "I will install operating system later." Haddii aad isticmaalaysid VMware keliya, uma baahnid kuwaan oo dhan. Haddii aad isticmaalaysid dhanka iyo mid caadi ah, computer caadi ah ama laptop, next ayaan leeyahay. Microsoft Windows, next ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay test ayaan ku qorayaa. Kadibna waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Si caadi ah ayaan halkan soo dhigaya. Marka waxaan doonayaa markuusan halkan yimaado, VMware ayaa tegeysaa, settings ayaa tegeysaa. Waxaanu tegaynaa ugu horeyn, waxaan ka saarayaa USB controllerkan oo halkan yaala ayaan ka saaraya. Remove ayaan leeyahay kan. Waxaan tegayaa halkan ayaan highlight leeyahay CD and DVD user image ayaan leeyahay. Browse ayaan leeyahay. Desktopka waxaa ii yaala softwarekan aan hadda kor idin soo diray, haddana aan idin soo diri doono, layihahdo PLBBT5. Wuxuu sameynayaa USB bootable ayuu sameynaya nooc walba. Marka softwarekan runtii waa aad ayuu useful yahay isticmaalkiisa. Highlight ayaan leeyahay, open ayaan leeyahay. Halkan ayuusaan usoo gelaya. Markii uu soo galo, waxaan leeyahay add ayaan halkan leeyahay. Waxaan leeyahay iminka USB controller, add USB controller ayaan leeyahay. Halkan ayaan drop down aan leeyahay, laba ayaan ka dhigaya, show all. Kana waxaan leeyahay finish ayaan saan u leeyahay, finish ayaan leeyahay. Kadib markaasaanu idhaahdo iminka tabcan waxaanu doonaynaa in aan boot aan kusoo sameyno. Marka waxaan tegayaa VMware ayaan tegayaa. Waxaan samayn karaa in aan halkan tago powerka, BIOSka haddii uu leeyahay mid USB-ga ka qaata halkan aan ka sameeya, laakiin uma baahni. Waxaan tegayaa halkan ayaan tegayaa, power ayaan leeyahay, this virtual machine ayaan leeyahay. Marka kan ayaa soo baxay. Markuu soo baxo, wuxuu soo qabsanayaa softwarekii PLBBT hadda aan soo sameynay ayuu soo qabanayaa. Markii uu soo qabto, kan minimize ayaan leeyahay. Si caadi ayuu usoo qabtay saan ku aragno. Halkan ayaan saan usoo dhigayaa. Waa soo qabtay floppy, saa ku aragtaan, CD ROM. Marka iminkaasoo halkan jooga, waxaan tegayaa VMware ayaan tegayaa, removable softwarekii waxaa xusuus mudan aan ku duubnay kan ayuu ahaa. Kaas ayaanu doonaynaa iminka inaan connect aan ku sameyno si uu usoo qabsado dhanka iyo wixii aan ku duubnay. Marka haddii aan ku laabano dhanka kale, waxaanu eegaynaa in uu ka baxay gebi ahaan, aan ku jirin halkan, sababta wuxuu aaday dhankan ku duubista. Innagoo halkan joogna ayaa waxaanu tegaynaa, waxaanu isticmaalnaa keyboardka USB ga ayaan enter ayaan saan u leeyahay. Isla markii wuxuu soo qabanayaa kii aan iminka sameynay oo ahaa bootable-kii ahaa ayuu soo qabanayaa. Isla markaana waad ujeedaan operating systemka ayaa soo baxay isagoo halkan saan u yaalla. Wuxuu sameynayaa kuduubistii caadiga ahayd markii ugu horreeyay uu sameynaya. Marka markii uu ku duubo kadib, meeshii uu ku duubay ayaan kasoo qaadanayna isagoo ah USB. Waad isticmaali kartaa, marka hore ayaad ka isticmaali kartaa. Marka wuu soconayaa. Waxaanu sugaynaa dhowr ilbiriqsi ayaanu sugaynaa si uu bootkii caadiga ah u sameeyo. Markii uu soo gaaro meel aan doonayn inaan wax ka bedelno, isla markii hore ayaanu ka bedelaynaa, hore ayaanu ka isticmaalaynaa. Daqiiqad kadib halkan ayuu soo gaaray. Hi there, waddankaad joogtid ayaad geynaysaa halkan, United Kingdom, waqtiga iyo saacadda. Hal mar ayaa la sameynaya kan. Kadibna waxaad u isticmaalaysaa si portable ayaad u isticmaalaysaa. Marka waxaan leeyahay halkan universal coordinated, next ayaan leeyahay. Iminka wuxuu applying the settings ayuu leeyahay kan. Marka saa hore kugu sheegay, hal mar ayaa la sameeyaa. Accept ayaad leedahay, use express setting. Iminka update ayuu sameynayaa. Waxaad arkaysaa sidii hore aan u naqaanay xilliga ku duubista Windows 10 oo ah high iyo midabyadiis kala bedelay mar walba iyo waxyaabihii aan ku naqaanay inta hore. Marka kadibna hore ayaad ka isticmaalaysaa. Marka waxaa muhiima inaad ogaataan USB-ga aan ku sameynay ka ayaa bootable ah, operating systemka ama window ku jira kaas ayaad isticmaalaysaa. Marka kaas mar walba Windows 16 gigabyte ay ku jirto, waxaa loo baahan yahay 16 gigabyte ama 16 gigabyte oo ay ku jirto in aad u isticmaali kartid Haddii uu ka yaryahay xoogaa, waxaa laga yaabaa inuu iscaburiyo oo error uu soo galo. Marka waxaa muhiima 16 gigabyte in laga dhigo. 16 gigabyte kadib waad jeebka ayaad ku wadaysaa mar walba. Haddii aad tahay IT professional ama IT engineer, haddii aad tahay computer engineer, haddii aad tahay, mar walba si tijaabo aad u samaysid, network ayaa lagu samayn karaa. Computer badan oo network haddii ay ku yaalaan, one by one ayaa hal mar loogu shubi karaa. Marka runtii aad ayuu isticmaalkiisa uu yahay useful oo ay tahay mar walba la isticmaali kara. Marka waxaanu sugaynaa ilaa uu kasoo baxa operating systemkii aan ka aragno. Markuu soo laabtana daqiiqeed kadib inayna insha Allah waa la soo laabanaynaa. Okay, kadib halkan ayuu soo gaaray. Sidii caadada ahayd waxaanu sameynaynaa join domain ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay next. Kadib domain ayuu weydiinaya. Tabcan uma baahnin domain, waxaan u baahanahay keliya inaan gelino usernamekaan dooninayo, passwordka in aan geliyo. Kadibna si caadi ah ayaan u isticmaali karnaa. X ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay. Waxaana la soo gaarayaa intii ugu dambeysay, restartkii ugu dambeeyey. Kadibna waxaan arkaynaa operating systemkii oo si caadi ah u shaqeynayaan arkaynaa. Marka runtii waxyaabaha aan ka helay waxaa ka mid ah in haddii USB-ga lagu qaado softwareka, mar walba uu bootable ka noqonayo, sababtoo ah systemada ama kombyuutarada iminka ugu dambeeya ee soo baxay 5-tii sano ugu dambeysay USB bootable ayuu leeyahay. Dhanka BIOS haddii aad tagtid, wuxuu kaa siinaya EFI USB bootable ayuu kaa siinaya. Marka qaabkaas way noqonaya. Waad aragtaan operating systemka sidii caadiga ahaa ee loogu talagalay ayuu usoo baxay, inagoo isticmaalnay boot portable isticmaalnay ama kan la qaadan karaan isticmaalnay. Marka uu soo baxay kadibna waxaad isticmaal hore ayaad ka isticmaalaysaa. Waana the first portable, portableka ugu horreeya samaysa oo windowgana si caadi ah isagoo 3 gigabyte ah waxaad download kaga samayn kartaa softwarada la socda shabakada sologroups.com. Softwareka aan ku sameynay dhanka VMware hadaad isticmaalaysid, waxaad isticmaalaysaa softwareka blobka aan soo gelin doono, wuxuuna hoos yaallaa video iyo hoos yaallaa. Mar walba softwarada qaarkood ee khafiifka ah ee casharada la socda waxaa la hoos dhigaa videoga iminka aad daawanaysaan hoostiisa. Haddii aad eegtaan, waxaa la socda softwareka blobka ah ee goonida ah, laakiin kuwa kale linkigooda si gooni ah ayaan usoo diraynaa. Waxaan sugnaaba waa windowgii sidii loogu talagalay usoo baxa. Kadibna casharka ayaan soo gabagabeynaa insha Allah. Ugu dambeyntii halkan ayuu soo gaaray oo ah meesha ugu dambeysa ee operating systemka iyo sayanlay networka. Marka waxaan aragnaa window caadi ah, Windows 10 Enterprise oo caadi ah ayaa saana soo baxay. Waqtiga kuduubista ugu horeysa waa sidaa, laakiin xilliga portableka wuxuu qaataa 5 daqiiqa ayuu qaataa iyo kuduubistiisa. Marka waxaan filayaa cashirkan yar ee xiisaha leh ee aan ku baranay qaabka loo sameeyo islamarkaa loo isticmaalo portable Windows 10. Portable waxa la qaato, gacanta lagu qaato, sida portable mobileka oo kale, cellularka waa portable, wax lasii qaato Windows 10. Marka waxaanu isticmaalay Win to USB iyo EaseUS oo casharo aan uga sameynay Partition Master oo aad ka download garan kartaan shabakadda. Wixii macluumaad ah ee casharkan, casharada kale, mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.